Waxaan kale idaacadaha laga akhriyayo ee ilaa Oromada la geliyey, waa iminkaanu sheegayna anagu Oromo manihi, cidna kaa waaban mayno, waa Oromo manihi. Suldaan Abshir fariin buu ina faray. Dadkaa uu fariinta farayo ee halkan fadhiyo, anigu waxaan u fahmay riyada waan tafsiiray. Wuxuu la hadlayay Isaaq, habaha isdhaafinina, Isaaq buu la hadlayay. Saddexdii xaajana innagay nagu sifowday. Ciduu fariintaa gaadhsiinayuu farayay waa Isaaqe. Waxaa loo baahan yahay inaad fariintaa sideeda u qaadataan oo saddexda masale iska daysaan. Saddexdii bay naga haynay. Taas waa intaa. Laba qodob baan midba mid kelmad ka odhanaya. Waxaan ka odhanayaa marka hore gobolkan Awdal iyo Salal, sidii dadkii ugu horreeyey sheegeen, waa gobol ku suntan aqoon, waa gobol ku suntan nabad, waa gobol ku suntan oo xadaarad dheer aad u wanaagsan. Waanan aaminsanahay markii jabhadaha la ahaa ee wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, dadkii guntiga u xidhay inay dadka gobol isugu keenaan oy nabadeeyaan oo ay arrinta toosiyaan oo dowlad loo sameeyo oo laysu yimaado oo wax lays yidhaahdo oo wax la samaysto, iyagaa saldhig u ahaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laydinku daro. Dhowr iyo 20, 25, 26 sannadood wixii ka dambeeyey waxaynu ku noqonnay in guryaha cadcad wixii ay sameeyeen iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowladaha isbedelayey in lagu sameeyey baynu kusoo carmaano. Wixii intaa ka dambeeyey waynu isla wada ognahayo, howlo badan baa dee ka dambeeyey oo maalmaha badan siyaasadda iyo arrimaha khilaafka iyo way nagu soo noqnoqdaan oo way soo noqnoqdaan. Bini aadamka waxaa la yidhi cidaan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna u mahadnaqo. Sidaa aan Boorama ugu mahadnaqay khilaafaadkii cakirnaa ee gacanka hadalka iyo wax kasta gaadhay ee siyaasaddu keentay Somaliland mar labaad beeshii u sara joogsatay ee Habar Jeclana waan u mahad celinayaayoo mahaddaa mahad labaad bay leeyihinoo. Weliba waxaa laga yaabaa markay intaa qaar dhegaystaan idhahdaan, "Waarniyo Habar Jecle muxuu hadalka ugu celceliyaa oo ammaanta arrintaa ugu celceliyaa oo halkaa waxay ka geysteen muxuu ugu celceliyaa? Talow muxuu uga gollaya?" Waar waxba ugama gollay. Sidaas Samaroon baa waxay wanaaggay sameeyeen sameeyey ayaan ka markhaati farayaayoo waxaan leeyahay, waar wax wanaagsan bay sameeyeen, halkay maraysaha laga sii ambaqaado oo wixii wanaagay sameeyeen ay taliyeen, ay hagaajiyeen, ay salka u dhigeen, sideedii ha loo dhamaystiro. Innaguna hareeraan ka joogno. Intiina kale u daysay ee taladaa tiri maanta idinku go'aankeeda iyo go'aan gaarteeda yeesha ee garab istaagtayna, waa halkii ha kaga hadhinee dee fuliya, fuliya. Wax badan baa dhimane, fuliya iyo waxbay naga xumaan. Iyagana waan ugu mahad celinaya inay weli halkii taagan yihiin oy ku daba taagan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaya. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, baryahaas oo dhan social media waxaa ku jiray hadallo badan oo aad u fara badan. Warnimayow, anigu waxaan isleeyahay waxay nabadgelyadeenu ku jirtaa oo wanaaggeenu ku jiraa waxaa social mediaha socda oo aan sax ahayn in danaha gaarka ah iyo danaha siyaasadda nasabadda lagu xidhiidhiyo, nasabadda in lagu xidhiidhiyo oo nin Hargeysa ama Boorama u dhashay ama gobollada Somaliland u dhashay nasabadda nin jooga Burundi lagu xidhiidhiyo, sax maaha, sax maaha. Anu waxaan leeyahay qabiilkeenna iyo qoladeennu waa Somaliland. Haddii lasii dhaafo oo tacriifad loo sii galo, inta Somaliland tagta yaad ka timi marka la yidhaha, Isaaq baan ka ahay, Samaroon baan ka ahay, Gabooyaan ka ahay, Dhulbahantaan ka ahay, Warsangeli baan ka ahay, sidaasina waa tacriif labaad. War waxaan kale idaacadaha laga akhriyayo ee ilaa Oromada la geliyey, waa iminkaanu sheegayna anagu Oromo manihi, cidna kaa waaban mayno, waa Oromo manihi. Annagu Somaliland baan nahay. Wixii ka hooseeyana intaan sheega baan qabiilkaygu waa Somaliland, kaasaan nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan kusoo ururinayaa, qof kasta oo social mediaha ka hadla oo qola caaya, waxaan arkaa dad badan oo qolooyinka aad, waa nin qolo caayay, ciduu doono ha noqdo, ha sarreeyo ha hooseeyo, qoladaa uu yahay uu dhalash ahaan ka soo jeedo inuu qolo ku caayo kale kuma matelo. Annagana nin qolo caayay qoladayada kuma matelo.
Somaliland oo dhanna waa caynkaa. Dadkaasina ha iska daayaan in qabiil la caayo inta lasoo fadhiisto oo reer hebel wax laga sheega, waa cayb. Ummaddu sheekh iyo shariif iyo oday iyo waali iyo walaadba way leedahay. Intaana waan ku dardaaraya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.